Waxaan ahay Cabdullaahi Suuryaan Khayre oo ka soo guuray hadda markaan ka soo kacay Bitaale, awalna meel la yidhahdo Bulaley deegaankiisu ahaa. Markaana ka soo amabaxay Bitaale, markaan joognana hadda waa Buuhoodle, oo nala ku soo dhoweeyey si sharaf leh, si sharaf leh nala kugu soo dhoweeyey. Tolka kugu soo dhoweeyena way ku mahadsan yihiin. Dalkii jira Allah ka dhigo.
Adeer, waxaad timaadeen guri Soomaaliyeed, guri Soomaaliyeedna waad ka timaadeen. Waa laydinku soo dhowaynayaa. Meeshaad joogtaan waa gurigiinnii. Wax allaale iyo wax adduunyaale waxaad u baahan tihiin garabkiinaan la taaganna. Hadday tahay amniga, hadday tahay waxqabad, wax allaale waxaad u baahataan, waxaan u taagannahay, waa idinla garab taagannahay. Ku soo dhowaada meesha aad joogtaan. Waa guri Soomaaliyeed, cid idinkama leh, cid idinkama leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii mid khayr qaba inuu taad ka soo guurteenna ku shubo yaa insha Allah. Markaa kashina waxba ka saaraade. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, wayn soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waa dhowna, ciidan ma loo helaya?
Haa, waa laydin helaya, wax walba waa laydin helaya.
Baabuurkiiba 4 nin hanoo saar.
Insha Allahu tacaala.